Raxiim. Waxaan ku bilaabayaa dhammaan mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon Ilaahay u mahad celinayo. Runtiina maadaama aynu ummad muslimiina nahay, calankeenuna uu markaasito shahaadada ashhadu an laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullahi ku qoran tahay, mar walba waxa weeye waxaa muhiima in laga bilaabo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaa muhiima isna sidoo kale in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta markaa diinta intayna taqaana in nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la isugu yimaado kulan. Intaas markaan dhaafo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, anoo ka bilaabaya wasiirka maanta inoo jooga, ku xigsiinaya qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, ku xigsiinaya martida sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn intaba, iyo carruurteenna weliba xagga dambe ka qaylinaysa. Iyaga laftoodu waa futurekii waxa weeye Somaliland, waa kuwii soo korayey ee ina beddeli lahaa insha Allahu. Waxaan kaloo odhan lahaa raggaan weli carruurta haynin iyaga laftoodu ay xaggaa ku dadaalaan si Somaliland taranteeda iyo faraceeda ay u sii kordhiyaan. Runtii anigu kelmadda laysiiyey ee aan rabay inaan maarata wax yar ka sheego waxay ahayd, waxay ku saabsanayd laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye maarata aqoonta. Arrinta labaadna waxaa weeyaan dhallinyarada iyo aqoonta baahida aynu u qabno. Mana rabo runtii inaan kusii dheeraado arrinta hore oo ah aqoonta. Hadalka gebi ahaanna maba rabo inaan runtii ku dheeraado, waayo hadal hama lagama dhaansho. In badan baynu isu soo sheegnay maaragtay xaflad isugu nimi, wada hadalnay. Hase yeeshee mar walba maaragtay inaynu isxusuusinno waxyaalaha muhiimka ah ee nolosha aynu uga baahan nahay waa mid maaragtay lagama maarmaana. Xafladdan maaragtay aynu caawa u joogno inaynu soo dhoweyno wasiirka qorshaynta Somaliland, sidoo kale maaragtay kusii sagootino wasiirka oo dhowaan inaga tegaya, aynuna maaragtay filayno insha Allahu inuu nagu soo noqon doono isagoo maaragtay koox badan wata. Sidoo kale dowladda Somaliland uu inaga gaadhsiin doono insha Allah maaragtay fariin iyo war fiican in maaragtay soo dhoweyn fiican uu inaga helay